Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maanta ku qabatay kulanka dib u habaynta iyo garab raratada macdanta deegaanka Shirwac Lagubaane ee ka tirsan gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa looga gon lahaa sidii garab raratada loogu tababari lahaa, aqoon ku filanna loo siini lahaa, si dhibka macdan qodista loo yareeyo, wax soo saarkoodana loo kobciyo, iyadoona deegaanka la dhowrayo. Mashruucan ayaana noqonaya mashruucii ugu horreeyey ee tijaabaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ay hirgeliso, kaasi oo barbilowgiisaba lagu bilaabay gobolka Awdal. Waxaana madashani ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Injineer Axmed Raage, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadka deegaankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeriya ka bixiyey kulankan iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay dadka deegaankaasi ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay deegaanadaasi.
Macdanta iyo wasiirka tamarta, deegaankan waa beeraley weeyi, sidoo kale waa xoolo dhaqato. Ilaahayna waxa ku soo kordhiyey dahabkiibuu ku soo kordhiyey. Maanta waxay noqonayaan beeraley, xoolo dhaqato iyo dahabley bay noqonayaan. Waa halkii u sarraysay nimco inta uu Ilaahay bixinayay baa ku soo ururiyey. Sacaadatu wasiir, magaalada Boorama hadday hore ahayd magaaladii waxbarashada, waxay dul fadhidaa dahab bay dul fadhidaa. Wasiiradayda waxaan u barshaaraynayaa maanta magaalada Boorama inuu magaceedu noqonayo magaaladii dahabka.
Annagoo aynu ku dhimanana wax hagaagsanna aan kala soo baxayn, dhadhamo waxaan ahayn aan kala soo baxayn ayaan ku dhimananay. Maantoo dawladdayadii noo timid, han wacyigelin ay noo samaynayso, han ini caawiya leedahay, hayna dareentay macdanta halkan ka jirta iyo dhibta ka jirta. Maanta waa noo sharaf, waana nin soo dhaweynaynaa.
In lagu wacyigeliyo ama sidii ay macdanta u qoleen, wixii skills ee aqoona wixii laga siin karo marba in la siiyo, tamarta iyo taagta iyo waqtiga iyo imkaaniyaadku ay saamaxaan, iyo wixii negative ee hawsha intay ku guda jiraan ama khatar ee riskiska iyadana in lagu baraarujiyo, markaana visionkii loo socday labada qodob in lagu gaadho. Wasiirka runtii aad iyo aad baan nin dhalinyaraa oo mutacalina, without exaggeration markaan buurbuurinta iyo waxaa ka saaro, anigu ilaa toddoba sideed wasiir baan wada shaqeynaa iyo afar institution. Wasiirada ama wasaaradahan aad iyo aad inta badan ula shaqeyno oo alla nagu ogay madaxweynehan u gudbinay reportka inuu shaqadooda si fiican wasaaraddaas ama wasiirkaas uu wado ayuu ka mid yahay. Waayo ninku markuu fieldkiisana garanayo, shaqadana garanayo, cidduu wada shaqeyn la leeyahay garanayo, runtii waa arrin muhiima oo wax ku ool ah. Markaa isagana hawshaas iyadaa uu wado waan ku dhiirigelinayaa.
Waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Xaqii dadka deegaanku ay lahaayeenna ay helaan, wixii lagu caawin karayo lagu caawiyo, hadday aqoon tahay iyo hadday qalab tahay. Marka waxaa laydinku yimid maanta ka deegaan ahaan waa taa weeyi. Marka hadda kadib insha Allah in bal xirfadaheena la kordhiyo. Waan ognahay culays badan baa inaga gaadhaa marka wasiirayaal barnaamijkan la qabanayo. Marka xagga aqoontana in kobaca laga sameeyo, la kordhiyo.
Waxaan ka markhaati kacaynaa gobolkan Awdal muddadii 3 bilood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay jirtay, wasiiradii ugu badnaa ama wasaaradihii ugu badnaa, waa gobolkii ugu booqashada badnaa ama ugu hawsha wasaaradaha laga qabtay gobollada. Waxaan odhan karaa muddadaas saddexdaa bilooda ugu yaraan ilaa dhowr iyo 20 wasiir baa gobolkan yimi, isagoo nin walba waajibaadka shaqe ee uu idmaya doonaya inuu qabto. Labada wasiir waxay foolaad u yihiin wasiiradii marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta ma aha intii ay yimaadeen gobolkan iyagoo hawl shaqa u socda. Waan idinka mahad celinaynaa.
Waxaanu dadka ka celinaa war geedkan ha goynaynu horsanayno. Haddaad goyso cadceedda waa soo baxaysa, wataa aynu cadceedda ka cararayno. Laakiin wuxuu qofku doonayana inaanu doonno mas-uul bay naga tahay. Wuxuu kaga maarmayey inaanu isagu nafta iska goyn, aanu geedkiisa goyn. Taana waxaynu ku helaynaa wada qabsi, wada shaqayn iyo isfahan iyo inaynu waxaan wada leenahay Inaynu ubadkeena iyo aynu mustaqbalkeena uga tegayno, iyo ta ugu muhiimsan, inaynu Ilaahay kaga baqanayno waxa laynoo diray iyo waxaynu mas-uulka ka nahay noloshoodii. Waa halkay deganaayeen, waa halkay wax kala soo baxayeen, xoolahooda ay ku dhaqanayeen, basically noloshooda waa halkay kala soo baxayeen, ama macdan ha ahaato ama noloshoo kale ha ahaatee. Horta halkaasoo kale igu jirtaa xukuumadda ama dowladda Somaliland, wasaaradda deegaanku.
Ugu dambeyn waxaa isagu hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Axmed Raage, waxaana uu tilmaamay.
Halkan maanta aynu joognana dee halkaasi ku caddahay wayna arkayna, waa dib u habeynta garabraratada macdan qodayaasha ee deegaanka Shirwac ee hoos yimaada markaasi magaalada Boorama, gobolka Awdal. Runtii ujeedada halkan dhimida intaas weeye. Haddaan in yar ka horeeya, waxa weeye inaynu inta bogaadino waxa weeye horumarka gobolka ka socda. Waynu ognahay sida barasaabku sheegayay, waxa weeye dee dhowr iyo 20 wasiir. Wasiirku halkan markuu imanayo macnadarro uma imanayo. Xilkii qaranka gobolka Somaliland, lixda gobol ee Somaliland baa lagu aaminay, corner to corner, cidhif ilaa cidhif. Laakiinse marka uu meel tegayo macnaheedu maaha uun inaynu dalxiisu tegayno, laakiinse waa aynu shaqo kasoo qabanayno. 22 wasiir iyo wax ka badan halkay weydiiyey, macnaheedu waxa weeye miisaanka gobolkan iyo waxa weeye ujeedada xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ay u talagashay inay gobolkan horumar gaadhsiiso. Ma aha macdan qodayaasha noocan oo kale ahi inay Somaliland ka jiraan, dhammaan adduunyadaba way ka jirtaa. Waddan aanay ka jirin ma jirto. Markaasi waxaa la dhahdaa Ingiriiska artisanal miners baa la dhahdaa. Artisanal miners waa wax caana, meel walbana ka jira. Haddaad baadhaana aad ku qortaana meel walba uu ka jira. Dee adduunyadiiba dhigto way soo bartay, waddan kastaana wuu soo maray, laakiinse qaab baa loo isticmaalo looga faa'iidaystay. Marka inaguna inagoo do no harm, inagoon dadka dhibaynin, dadka tababarayna, wacyigooda kordhinayna, aqoontooda kordhinayna, qalabka ay haystaan kordhinayna, inaynu inaguna ka faa'iidaysano khayraadka ay soo saareen, iyaguna ka faa'iidaystaan. Waxaynu ognahay markaasi waxyaabaha halkan aynu u joognaa waxa weeye waa inaynu midayno xoogga dadka soo saaraya macdantan. Dowladdu siyaasad guud bay ka leedahay inaynu dahabkaynu soo saarno inuu macno yeesho oo si caqli ku jira aynu soo saarno, oon deegaankana dhibaynin, dadkana dhibaynin, ummaddana qofka ilaa dowladdana wax ku taraya inaynu uga faa'iidaysano marka khayraadkaanu leenahay. Midna waa wacyigelinoo ummaddan halkan joogtahay inay wacyigelin helaan oo wacyigooda kor loo qaado. Wacyigelintu waxa weye siday deegaanka u ilaalinay. Wasiirku aad buu uga hadlayay. Anaga iyo wasiirka iyo guddiga khayraadku kala hari mayno, corner ilaa corner, laga bilaabo gobolka ilaa Sanaag. Wasaaradda markaa deegaanka iyo wasaaradda maxay ahayd macdanta iyo tamarta ma kala hadhayaan iyo guddiga khayraadku.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.